Iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay cirka isku sii shareerayso, islamarkaasina ay aad u yaraatay faragelintii xubnaha beesha caalamka ay ku hayeen siyaasadda waddankeena Soomaaliya, ayaa iminka waxaa lagu soo warramayaa in beesha caalamka ay doonayaan in ay markaan dhaqdhaqaaq cusub ka sameeyaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Warar iyo warbixinno lagu kalsoonaan karo ayaa waxay tilmaamayaan islamarkaasina ay sheegayaan in beesha caalamka ay wakiilo ama safiiro u soo dirayso magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaasoo ay ka bilaabi doonaan kulamo siyaasadeed oo ay la yeelan doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta dib ugu soo laabanaya magaalada caasimadda ah ee Kismaayo. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in safiiradan ka socda beesha caalamka ay doonayaan inay warbixinno ka dhageystaan hogaamiyaha Jubbaland, sidoo kale ay halkaasi kula kulmaan xubno ka mid ah mucaaradka oo la filayo in ay gaaraan magaaladaasi Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in safiiradan ay doonayaan in ay si toos u soo farageliyaan xaaladda siyaasadda dalka oo markaasi aad u kacsan, maadaama uu jiro khilaaf dhinacyo kala duwana, haba ugu darnaaday khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo ah mid dagaal markaasi la iskula tegey. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ma ku qanacsano faragelinta beesha caalamka, iyada oo ka nasatay muddooyinkanba faragelinadii ay samayn jireen xubnaha beesha caalamka, kadib markii uu si adag arrintaasi uga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba in ay dib u soo labakacleeyaan beesha caalamka islamarkaasina ay bilaabaan faragelintoodii caanka ahayd waxay ka dhigan tahay in bog cusub ay u furmayaan xaaladaha siyaasadda ee waddankeenna. Dhinaca kale, marka laga yimaado in wakiiladaas caalamka soo dirayaan, haddana waxaa jira warar xooggan oo sheegaya in lagu wado in Kismaayo uu ka dhaco shirweyne ay yeelanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyada oo dhowr jeer ay dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi baajisay iyada oo la kaashanaysa dowladda Kenya. Laakiin markaan wararku waxay sheegayaan in halkaasi shirku uu ka qabsoomi doono, islamarkaasina la doonayo in magaalada Kismaayo laga soo karkariyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la doonayo in loo midoobo si markaasi loogu furo duufaanno iyo sidoo kale mawjado siyaasadeed oo aad iyo aad u xooggan. Shirka golaha ee markaasi mustaqbalka Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu qabsoomo. Haddii uusan qabsoominna, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay arrintaasi guul weyn oo siyaasadeed ee markaasi u noqonaysa. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa dhowaanahan waxa ay joojisay dhaqaalihii ay siin jirtay ee Soomaaliya, waxaana ay bilowday in ay hakiso, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iska diiday in faragelin lagu sameeyo arrimaheeda siyaasadda, taasi ay u aragto inay tahay mid markaasi dhibaato xooggan leh. Laakiin dhinaca mucaaradku iyagu waa ay rabaan in caalamku uu soo farageliyay arrintan si ay cadaadiska ugu sii badiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase laga dhursugayaa shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee Kismaayo oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay markaasi u wada sugayaan. Wixii warar iyo macluumaadyo ah oo arrintaasi kusoo kordhana, saaxiibayaal, wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa oo aynu kusoo gudbin doonaa insha Allah. Markaana magaalada Muqdisho waxaa maalmihii labaad iyo saddexaad ka soconaya shirar markaasi la isku mari la'yahay oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo inta badan xubnaha mucaaradka ay dib ugu soo laabteen dalka, islamarkaasina uu furmay shir maalintii Jimcaha ahayd. Ayaa waxaa lagu soo warramayaa in shirka uu sidoo kale qabsoomay shalay, islamarkaasina maanta uu sidoo kale shirku yahay mid markaasi sii soconaya. Xubnaha ee madasha samata bixinta la magac baxay ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif ayaa ka wada hadlaya arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo sida ay tahay inay uga hortagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashada, siday aaminsan yihiin isaga uu tashanayo amaba isaga uu suubisanayo. Laakiin xubnaha ayaa la sheegay inay laisku mari la'yihiin ee qaabka loo wajahayo ama looga hortegayo doorashada uu qorsheynayo inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabto, si ay ugu soo baxaan isaga iyo weliba sidoo kale saaxiibadiisa, islamarkaasina ay arrintaasi dhabarjab ugu noqon karto xubnaha mucaaradka. Qaarkood ayaa soo jeedinaya in markaasi ay tahay xabad muhurto, halka qaar kale ay sheegayaan in keliya la badiyo cambaaraynta iyo war-saxaafadeedyada, halka kuwo kale ay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallada la galo si markaasi talada uu miiska u soo dhigo. Arrimahaas oo idil ayaa lagu gorfaynayaa, laakiinse waxaa la filayaa in ay soo saari doonaan war-saxaafadeedyo kala duwan, sidoo kalena ay ka qaybgeli doonaan shirka golaha ee markaasi mustaqbalka Soomaaliya oo Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ay markaasi ku midaysan yihiin. Sidoo kale waan idiin soo gudbin doonaa wararka iyo macluumaadyada ka soo kordha arrimaha la xiriira shirarka markaasi ka soconaya magaalada Muqdisho. Markaan aan u eegno sheeko yaab leh oo ku saabsan Al-Shabaab oo iyagu u soo jawaabeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Kooxda Al-Shabaab ayaa si kulul u beenisay eedeymo dhowaan ka soo yeeray maamulka Madaxweyne Donald Trump, kuwaas oo tilmaamay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ay dhaqaale ku taageeraan kooxdaasi Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadalladan ku tilmaamay tallaabo lagu xalaalaysanayo beegsiga iyo dhibaataynta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. War-saxaafadeed ku qornaa luuqadda Ingiriiska oo ka soo baxay kooxda xiriirka la leh Alqaacida ayaa lagu sheegay in si adag ay u diidayaan eedeymaha aan sal iyo raad toona lahayn ee ka soo yeeray Maraykanka, kuwaas oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ee deggan Minnesota gobolka la yidhaahdo ay maalgeliyaan kooxahaasi. Bayaanka ayaa waxaa si weyn loogu eedeeyey Maraykanka iyo maamulkooda uu ugu sarreeya Trump, waxaana lagu tilmaamay mid kicin ah oo xaqiiqda ka fog, ujeeddaduna ay tahay in Soomaalida laga dhigo khatar markaasi soo food leh. Warkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay soo cusboonaadeen tallaabo ee markaasi amaba hadallo ka soo yeeray Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo saraakiil sarsare, kuwaas oo tuhun geliyey in Soomaalida Maraykanka ah ay gacan ka geystaan maalgelinta howlgallada hubaysan ee ka socda dibadda. Hogaamiyaasha bulshada ee Minnesota ayaa marar badan si adag u beeniyey jiritaanka xiriir noocaasi ah. Al-Shabaab oo dowladda Maraykanku u aqoonsan tahay urur argagixiso ayaa ku eedeysay mas'uuliyiinta Maraykanka in ay hurinayaan colaad iyo weliba sidoo kale nacayb ay u qabaan bulshada markaasi Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Maraykanka. Ugu dambayntiina, fashil isdaba joog ah ayay wajahayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka kadib markii mar kale oo saddexaad dib loo dhigay doorashada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay markaasi soo saareen jadwal doorasho oo ku aadan doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, taasi oo mar kale dib loo dhigay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay in jadwalka rasmiga ah ee doorashadaasi uu noqon doono 25-ka bisha soo aadan ee Disembar, markaas oo la qaban doono doorashada tooska ah ee qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxa uu yidhi 25-ka bisha soo socota waxaa gobolka Banaadir looga dareeri doonaa doorasho qof iyo coda. Guddoomiye Cabdikariin oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa warkaasi sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalku waa uu ku xun yahay maadaama dibudhacyo xooggan ay wajahayaan guddiga doorashooyinka iyo weliba sidoo kale xubnaha kale ee arrintaani u xil saaran. Waxaa lagu fasiray cadaadisyo kala duwan oo ay la kulmayaan xubnaha arrintaani kaga shaqaynaya amaba kala shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan la ogeyn sida doorashadaasi ay u hirgeli doonto iyo sidoo kale habraacyada ay mari doonto iyo sida natiijada kama dambaysta ah ay markaasi noqon karto. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Deeqsan Travel and Scholarship oo aad horay uga barateen soo saarista.